9, nazaluu bimansilati aridaa fahumuu biha qad asbaxuu fii jannatin wa amaanin. Wa fii junnatina nuskha qaar baa dhigaya. Waxay dhaheen, wuxuu yidhi: nazaluu, way degeen, bimansilati aridaa, mansilada loo yaqaano mansilatu ridaa, oo Ilaahay xukunkiisa iyo qadihiisa in lagu raalli ahaado oo la qaato ayay degeen oo guriba ay ka dhigteen. Fahumuu iyaga marka bihaa, arrinkaas sababtiisa, mansilada ayadaa, bihaa bisababi ridaa, raalli ahaanshahaasi ay raalli noqdeen sababteeda ayay qad asbaxuu, waxay noqdeen, fii jannatin, janno kuwo ku jira, iyo wa amaanin, amaan, wa amaan weeye. Marka daaqa dacmu liimaan man radiya biallahi rabban wa bilislaami diinan wa bimuxamadin sala allahu calayhi wasalam. Mansilatu ridaa aclaa min mansilati sabri, way ka yaraha weyn tahay mansilatu sabri. Sabrika waxaa weeye nafta oo la qasbo, waxay dhibsanaysana lagu qasbo, lagu dirqiyo, lagu xakameeyaa la yidhaahdaa, iyada oo laga yaabo gudahaada inuu tanaasuc iyo xoogay wixii aad dhibsanayso. Riduhuna waxaa weeye waxa aad dhibsanayso meesha ka baxaba, waxa aad dhibsanayso oo meesha ka baxa. Bal waxaa laga yaabaa qofka raadiga ah, sida qofka Ilaahay u nicmeeyey nicmada uu ugu raaxaysanayo, inuu qofkana dhibka Ilaahay iyo imtixaanka Ilaahay u imtixaamay inuu ugu raaxaystaa laga yaabaa. Sidaa daraaddeed sumiya aridaa jannatu ddunyaa wa mustaraaxu alcaabidiin, waa jannadii dadka Ilaahay caabuda jannadoodii weeye. Waman radiya can illaah radia allahu canhu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ninkii ka raalli noqda oo qorshaha Rabbi qaata, Ilaahay baa isna ka raalli noqda. Radia allahu canhum waraduu canhu. Qofka wax yar, carruurtii baa kugu yar, risqigii baa kugu yar, caafimaadkiigii baa kugu yar, xoolihii baa kugu yar, inta yare Ilaahay uu kuu qirta, kuu gartay, qofkii ku raali noqda, radia allahu bilyasiiri min alcamal. Adna inta yar ee camalka ah, wax yar oo camal ahood xag Ilahay ola timaado, yo Allah subxaanahu wa tacaala uu kaa aqbali. Marka Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah waa kii lahaa: haddii ay xidhaanna waa khalwa, haddii ay dilaanna waa shahaada, haddii ay maaragtayey imusaafiriyaanna waa dalxiis. Maxay iga qaadi karaan? Cadowgayga muxuu iga qaadi karaa? Waxba weye, waxba kaama qaadi karo. Nazaluu, way degeen, bimansilati ridaa, raalli ahaanshada gurigeedii bay degeen, oo fahumuu iyaga bihaa bisababi ridaa, ridaha sababtiisa, qad asbaxuu, waxay ahaadeen, fii jannatin, janno, iyo wa amaanin, amaan bay ahaadeen, ama gaashaan. Junna haddaad tidhaahdo, gaashaan iyo amaan bay ku sugnaadeen. 10, shakaruu ilaaha, shakaruu aladii awla alkhalaa'iqa fadlahu bilqalbi walaqwaali waalarkaani. Shakaruu, way mahdiyeen oo way ku shukriyeen, aladii Allaha awla alkhalaa'iqa, khalaa'iqda siiyey, fadlahu, isaga fadligiisa, bilqalbi bay oga shukriyeen, iyo walaqwaali, xagga odhaahda, iyo walarkaani, arkaanta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay u shukriyaan weeye. Mansiladanna waa mansilatu ashukri weeye. Saddex rugni bayna leedahay, way ka qiimo badan tahay manaasisha kale oo dhan. Saa daraaddeed buu Ilahi wuxuu yidhi: wa qaliilun min cibaadiya shakuur. Aad bay u yar yihiin dadka noocaas oo kale ah. Marka saddex rugni buu yuu shukrigu leeyahay: madxiga iyo xamdiga iyo waxaasoo dhan waa ka xeel dheer yahay. Arkaanta laga shukrinayo waxaa weeye qalbiga iyo carabka iyo xubnahaba inaad ka shukriso weeye. Qalbiga oo laga shukriyo waxaa weeye waa inaad nicmada Ilaahay qirtaa. Carabka oo laga shukriyana waa inaad Allihii kuu nicmeeyey aada ammaantaa, wa amaa binicmati rabbika faxadith. Xubnaha oo laga shukriyana waxaa weeye waa inaad amarka qaadataa, manhiyaadkana aad ka tagtaa. Waa mansilo aada u qiimo badan mansilada iyada ah, dadka qaadana waa yar yihiin, Allaha nagu daro. Wa qaliilu min cibaadiya shakuur. Mansilada iyada ah marka waa mansilad Ilaahay un qofku waafajiyo ma ogiyo, dadku ay saan sheegnay ay yar yihiin. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha waasbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Waa afka in laga sheego way fududahay, laakiin markay ku qabsato waxaa weeye waa arrin waxaa weeye aada iyo aada runtii dadka sida Ilaahay dartii u baraati garaynaya ay yar yihiin. Nicmooyinka Allah subxaanahu wa tacaala uuna siiyey aynu bal fiirinna oo fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Waa inaan ka digtoonaana, ayuha alaxiba, Inayna ka mid noqonin kuwii Ilaahay uu yidhi: yacrifuuna nicmat Allahi huma yunkiruunahaa. Ilaahay nicmadiisa way garanayaan, laakiin haddana way inkirayaan, way inkirayaan. Kuwaas sayna u noqonin in waxaa weeye aada isweydiiso imise nicmaad haysataa oo dadka kale aysan haysanin, imisu Allah subxaanahu wa tacaala kuu nicmeeye, wax kuu galladaystay. Waxaasoo dhan marka in laga mahdiyo, qalbiga laga qirto, carabka laga sheeg sheego, xubnahaada iyo xaalkaadana laga arko ayaa loo baahan yahay. Shakaruu ladii kiibay ku mahdiyeen awla alkhalaa'iqa, khalaa'iqda siiyey, fadlahu, isaga dheeraadkiisa. Yaa qasab kule Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Inteenna hadda meesha fadhida, hal qof oo arji qortay oo yidhi Ilaahu inaad i abuurtaan rabaa ma nagu jiraa? Baasaboorka yare hadda la haystee meelahan aan ku joogno, waxaa weye waxaa laga yaaba intaasoo been in la sheego iyo intaasoo kelmadood oo qurquruxsan. Baasaboorkaasaan rabaa, waxaa weeye tol melihi, keligay baan ahay, arxan melihi, isir melihi, waxaa weeye Soomaali baan ka soo cararay, inaan dadka Danish, dadka Swedishka oo kale aan noqdaa. Waxaasaa la qoraya, la daldalaya. Yaa ama ammaan ha noqoto ama yaysan noqonine, cidda Ilaahay arji u qoratay Ilaahu inaad i abuurtaan rabaa tiri waa tuma? Maya, fadli weeye. Dalika fadlullahi yuutii man yashaa. Ilaahay baa kuu qiray oo Ilaahay baa kuu gartay adiga oo ku abuuray adigoon ka dalbanin. Shakaruu waxay ku shukriyeen aladii Allaha awla alkhalaa'iqa, khalaa'iqda siiyey, fadlahu, dheeraadkiisa, bilqalbi bay ka shukriyeen iyo walaqwaali iyo walarkaani. Qalbiga, aqwaashan waa carabka, arkaantuna waa xubnaha weeye. Beydka 11aad: saxibu tawakula fi jamiici umuurihim maca badli juhdihim fii rida araxmaani. Saxibuu waxay la saaxiibeen attawakula, alla tala saarashada, fii jamiici umuurihim, umuurahooda oo dhan, maca badli juhdin, iyaga oo dadaalkiina dhiibaya, fii rida araxmaani, Allah raxmaanka ah oo la raalli gareeyo. Meeshana waa mansilatu atawakul weeye, alla tala saarashada. Hunaaka farqun ayuha alaxiba bayna altawakuli waatawaakul. Inaad Alla subxaanahu wa tacaala tala saarato waa inaad wixii uu ku farayna aada fartoonto oo Ilaahay wax walba sabab buu u yeelay, sababtiina aada la timaado. Marka beydkani wuxuu inoo sheegayaa farqiga u dhexeeya tawakulka iyo tawaakulka ayuu inoo sheegayaa. Tawakulka waa alictimaadu cala Allahi wathiqatu bihi iyo walijtihaadu fi lasbaab, inaad Ilaahay tala saarato ood ku kalsoonaato oo dadaalkii iyo asbaabtii sidaad ku hirgelin lahayd waxana aada la timaado weeye. Taas kaasaa tawakul la yidhaahdaa. Waxaa dadku afkooda ku badan hadda inay yidhaahdaan, gaar ahaan kuwa dadka dhiirigeliya, naftaada ku kalsoonow, athiqatu binafsi, naftaada ku kalsoonow. Waxaa weeye aniga sidanaan ahay, waxaan rabaan sheegaya. Waxaad rabta ma sheegi kartid. Naf aad ku kalsoonaanaysa maxay tahay? Miskiin Ilaahay baa tahay, gacmaad kor u taaganaysaa, waxaad leedahay: Allahuma laa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn, Ilaahayow ilbiriqsin Allah ka dhigee naftayda ha igu hadlaynin. Haddana waxaad leedahay: ana waathiqun binafsi, nafteyda waan ku kalsoona, waan ku kalsoona. Xagee kalsooni jirtaa? Waa foojiri iyo waxaad iska dhaadhicisay adiga. Marka naf lagu kalsoonaanaya ma lehe. Waxaa weeye allaahuma, waxaad tidhahdaa allaahuma, Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaad si dhaba u baridid waxaad tidhaahdaa: Allaahuma ya da aljalaali waalikraam dheh, allaahuma alhimnii rushdii waqinii shara nafsii dheh. Ilaahayow waxa salaaxayga iyo rushdigaygana igu hanuuni, shartay naftayda sharteedana Allow iga magangeli. Intaas dheh. Waxaa weye khatiib ma dhaafo. Nabigana waa yidhi sala allahu calayhi wasalam: wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wa sayi'aati acmaalina. Soo ma? Marka naf lagu kalsoonaanaya ma jirto. Marka tawaakulka waxaa weeye inaad tidhaahdo meeshan aan jiifi, Ilaahay baa wax isiinaya. Taas lama ogola iyada, waa inaad sababtii la timaadaa. Bal axaadiistan u fiirso, saddex xadiis oo isku wada nooca ayaan meeshan idinkugu soo ayaan meeshan kusoo qoray. Waxaa weeye: ixris calaa maa yanfacuka walaa ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaah. Ixris, ku dadaal, calaa maa yanfacuka, adduun iyo aakharaba wuxuu ku anfacaya ku dadaal, wastacin billah walaa tacjazna. Riwaayad kale sooma ahayn? Nabiga sala allahu calayhi wasalam oo tawakulka ka sheekeynaya, nin u yimid hal wata, neef geela wata. Markaasuu wuxuu yidhi: Nabi Allow, ma iska sii daayaa mase Allaan tala saartaa? Nabiga muxuu ku jawaabay? Icqilhaa watawakal. War hasha dabar oo xidho, geed ku xidho, ama dabar ama geed ku xidho kaa tidhaahdaba, watawakal, allana tala saaro. Wuxuu kaloo nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: icmaluu fakullun muyasirun lima khuliqa lah. War shaqaysta oo dhaqaaqa, nin walba wixii loo abuuray unbaa loo sahlaya. Hadhow waxa la aqbaliyo waxa lagu waafajin waa biyadillah, xag Ilaahay weeye. Laakiin idinku dhaqaaqa oo shaqaysta Oo dhidida macnaheedu waa sidaas weeye. Marka taas iyadaana waa mansiladaasna waa mansilatu atawakul. Saxibu tawakula, tala saarashadii bay la saaxiibeen, fii jamiici umuurihim, umuurahooda oo dhan. Saxaabadu xitaa markay kabaha gashanayaan Ilaahay bay maaragtay weydiisan jireen inuu ugu kaalmeeyo. Fii jamiici umuurihim maaha inaad markaad madaxweynenimo isu sharxayso un keliya aad alla tala saarato. Umuurahaadoo dhan, markaad gabadh guursanaysi iyo marka aad mid gardaadinaysi iyo marka aad shaqo raadinaysi iyo markaad wax baranaysi iyo waxaasoo dhan tawakulku waa lagaaga baahan yahay. Saxibu tawakula, alla tala saarashaday la saaxiibeen, la saaxiibiyeen, fii jamiici umuurihim, umuurahooda oo dhan, maca badli juhdin, iyagoo dadaalkiina dhiibaya, fii rida araxmaani, Allaha raxmaanka ah raalligarayntiisa ah. Beytka 12aad: cabadu lilaaha calaa ictiqaadi xuduurihi fatabawa'uu fii manzili alixsaani. Cabadu lilaaha, Allay caabudeen, assaa'iruuna ila Allah wa daar alaakhira, calaa ictiqaadi xuduurihi, iyagoo ictiqaadsan inuu Alla la joogo. Ilaahay bay caabudeen iyagoo ictiqaadsan inuu Ilaahay la joogo. Fatabawa'uu, marka waxay degeen, fii manzili alixsaani, gurigii ixsaanka ayay degeen. Ixsaankana waa garanaysaanoo nabigaa qeexay oo sharax uma baahna. An tacbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraak, soo ma ahayn? Waa inaad Ilaahay sida isagoo ku arkaya aad u caabuddo weeye. Haddaadan adigu arkin, sida adigoo arkaya, haddaadan adigu arkinna, isagaa ku arkaya Allah subxaanahu wa tacaala. Ixsaankuna waxaa weeye, walaalayaal, alitqaanu waaliijaadu, waa in camalka la sugo oo la hagaajiyo weeye. Waana aclaa maraatib addiin, diintan Ilaahay meesha ugu sarraysa weeye. Garaado lagu labisto iyo martabo la gaadho midda ugu qiimaha badan weeye martabat alixsaan. Faman aslama wajhahu lilahi wahuwa muxsin, buu Alla subxaanahu wa tacaala uu yidhi. Ina Allaha maca aladiina ataqow waladiina hum muxsinuun, ayuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Cabadu lilaaha, Ilaah bay caabudeen, asaa'iruuna ila Allah wadaari alaakhira, calaa ictiqaadi xuduurihi, iyagoo ictiqaadsan inuu la joogo. Fatabawa'uu, waxay degeen, waladiina tabawa'u daara, samayn aayaddii. Fatabawa'uu, waxay degeen marka, fii manzili lixsaani, gurigii ixsaanka ayay degeenoo halkaasay maaragtay mansiladoodii wataas. 13: nasaxu lkhaliiqata fii ridaa maxbuubihim bilcilmi walirshaadi walixsaani, saxibu lkhalaa'iqa biljusuumi wainamaa arwaaxuhum fii manzilin fawqaani. Mansiladan iyadaana waa mansilo aada u qiimo badanoo waa annusxu lilkhalqi weeye, khalqiga oo loo naseexeeyo, khayrka loo miiro. Xadiidkii Jariir ibni Cabdillaahina waad garanaysaan: baayactu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, shahaadadii calaa shahaadati an laa ilaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulu llah wa iqaami asalaa wa itaai zakaat wasamci wataaca wannusx likulli muslim baa ku jirta. Inaan qof kastoo muslim ah oo khayrka aan u miiro, oo kay wax ka khaldan yihiin aan halkanay wax ka khaldan yihiin, midka kaalmada u baahan aan u kaalmeeyo, midka taageerada u baahan aan taageero, midka in gacanta la qabto u baahan aan gacanta qabto, wahaakada. Nusxigana waxaa weeye waa khayrka oo qofka loo miiro weeye. Nasaxu lkhaliiqata, makhluuqaadka ayay u naseexeeyeen, fii ridaa maxbuubihim, raalligarayn ay raalligaraynayaan Allihii ay jeclaayeen daraaddeed bayna ugu naseexeeyeen. Marka aad wax naseexaynaysana, haddee iska hadal ma aha, iska waranna ma aha. Waxaa la rabaa inaad ku labisan tahay bilcilmi, aqoon. Adoon aqoon lahayn waxba uma naseexayn kartid. Walirshaadi, iyo hanuunin iyo tawciya waa loo baahan yahay. Walixsaan, iyo samafal. Qofka ha iska weynaysiinin, inkaar baad qabtaa ha dhihin, naar baad geli ha dhihin. Waxaa weeye oo qof maaragtay laga yaabo inuu adiga kaa fiicnaado weeyo, inuu kaa fiican yahay adoo ictiqaadsan, waxaad tidhahdaa saa iyo saasa yeel, nin fiican baa tahay, sidaa iyo sidaas yeel. Saxibu lkhalaa'iqa, makhluuqaadkiibay la saaxiibeen, biljusuumi, jidhkoodaa la saaxiibayoo dadka marka loo naseexinaya waa in la dhex gala, ma ogtihiin? Dadka marka jidhkoodii baa la saaxiibay. Saxiibulkhalaa'iqa, khalaa'iqdii bay la saaxiibeen, biljusuumi, jidhkoodii baa la saaxiibay. Wa inamaa, in kale ma ahee, arwaaxuhum, nafafyaalkooda, fii manzilin fawqaani, meel sare, meel sare ayay ruuxdoodii kor bay jirtaa, laakiin jirkoodaa la jooga meeshan. Sidaa daraaddeed hadduu ku dhibo iyo hadduu ku caayo waa isku kaa mid, hadduu wax ku siiyo hadduu ku qadiyo waa isku kaa mid. Waxaa weeye qofkan jirkaada unbaa la jooga moogiye, adigu waxaa weeye Ilaahay baad ajir ka doonaysaa. Adigu ruuxdaadu Ilaahay bay la jirtaaho, ninkan lamaba joog, ruuxdaada ninkan lama joogto, ruuxdaada waa fii manzilin fawqaani, laakiin Jirkaada ayaa qofkan la jooga, jirkana wuu iska sabray, insha Allah wuu iska dulqaadan. Saxiibu lkhalaa'iqa, khalaa'iqdii bay la saaxiibeen, biljusuumi, jirkayayna kula saaxiibeen. Wa inamaa in kalame arwaaxuhum, nafafyaalkoodu, ruuxda, fii manzilin bay ku sugnaaday, fowqaani, oo dusha ah. Beytka 15aad waa dhammaynaynaahay. Bilaahi dacawaatu lkhalaa'iqi kulliha khawfan cala aliimaani min nuqsaani. Waa mansilatu waxaa weye adducaa. Meeshan Doctor Cabdirasaaq Almuxsin Badri wuxuu leeyahay meeshan waa mansilatu ricaaya buu ku tilmaamaya, laakiin in sha Allahu tabaaraka wa tacaala sheekhaynu iska ixtiraamaynaa. Isaga wuxuu leeyahay waa khat madbaci aho, bilaahi dacawaat lkhalaa'iq beytkan oo dhan buu leeyahay waxbaa ka khaldan, laakiin insha Allah waa iska laqbaynaynaa, siduu yahan u laqbaynaynaa. Bilaahi buu u sugnaaday dacawaatu lkhalaa'iqi, khalaa'iqda tuugmadooda oo dhan, kullihaa dhammaanteed. Baryadana ay Ilaahay dadka baryayaan welima kugu soo dhacday? Khalqiga Ilaahay oo dhan Ilahay bay baryaan, nin walbana wuxuu rabuu siiyaa, haddanana deeqda Ilahay ma dhammaato. Bilaahi buu u sugnaaday dacawaatu lkhalaa'iq, khalaa'iqda dacawaatu lkhalaa'iq, khalaa'iqda baryadooda iyo tuugmadooda, kullihaa dhammaanteed, khawfan cabsi daraaddeed, waa mafcuul liajli, khawfan cabsi daraaddeed, cala aliimaani, iimaankii ay u baqayaan, min nuqsaanin, inuu isdhimo. Waxay ka baqayaan iimaankan iyo manaasishan ay joogaan inuu hoos u dhaco, inuu iimaankoodii daciifo. Waana arrintii ay Ahlusunna Waljamaaca oga duwanaayeen firaqu alfiraq albaatila ay oga duwanaayeenoo iimaanku yaziidu wayanqus, yaziidu biaacati wayanqusu bilmacaasi. Marka Ilaahay bay baryaan oo tuugmadiisay ku dadaalaan iimaankoodu inuusan hoos isu dhigin, waayo iimaanku hadduu hoos u dhaco, waxaa weeye camalkaadiina hoos buu u dhici, waxaadii o dhammaa marka waxay noqonayaan eber bay noqonayaan. Qaala calayhi asalaatu wassalaam: ina aliimaana layakhlaqu fii jawfi axadikum kama yakhluqu athawbu, fas'alu allaha an yujadida aliimaana fii quluubikum. Akhrajahu aطabaraaniy. Iimaanku wuu duugoobaa sida qof walba marada uu qabo ay u duugowdo ayuu iimaankana u duugoobaahe. Ilaahay weydiista inuu iimaanka qalbigiina ku cusboonaysiiyo. Allahuma jadid iimaanana yaa rab alcaalamiin. Marka cabaar baan meesha joogay, caawa ha hadho. Stockholm baan cabaar joogayoo sadaqadii aan bixin jiray ma bixiyo, masaajidaan dhisi jiray ma dhiso. Waa haddaad un cabaar iska joogtood iimaankaada cusboonaysiin weydo oo dacwo iyo aad ku cusboonaysiin weydo wixii lagu cusboonaysiin lahaa, haddee danba waad u duugoobi. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaankiisa si uu duugoob, iimaanka muslimiinta wuu duugoobaa, waxaana lagu cusboonaysiiyaa waxaa weeye waa daacada wey. Adducaa huwa alcibaada, waa tii ahayd. Rabbi subxaanahu wa tacala: aman yujiibu lmudara ida dacaah wayakshifu asuu faida rakibuu fi lfulki dacwu Allaha mukhlisiina lahu ddiin udcu llaha waantum muuqinuuna bilijaaba udcuunii astajib lakum. Ninkii shaacirkaa gabi wuxuu yihi: yaa man yaraa man fi damiiri wayasmacu, anta almucidu likuli ma yutawaqacu, ya man yurja lishadaa'idi kuliha, ya man ilayhi almushtakaa walmafzacu, ya man khazaa'inu risqihi fi qowlikum umnun, faina alkhayra cindaka ajmacu, ma lii siwaa faqrii ilayka wasiilatun, fabiliftiqaari ilayka faqrii adfacu, ma lii siwaa qaracii libaabika xiilatun, falain rudidta faayu baabin aqracu, waman aladii adcuu waahtifu bismihi in kaana fadluka can faqiirika yamnacu, in kaana laa yarjuuka ilaa muxsinun, in kaana laa yarjuuka ilaa muxsinun, falmudnibu alcaasi ilaa man yarjicu, xaashaa lijuudika an tuqanita caasiyan, alfadlu ajdalu walmawaahibu awsacu. Waa abyaad aada u qiimo badan, qof Ilahay, nin Ilaahay u calaacalaya jala jalaaluhu oo Ilaahay baryaya weeye. Bilaahi bay u sugnaatay dacawaatu lkhalaa'iqi, khalaa'iqda tuugmadooda, kullihaa, khawfan cala aliimaani min nuqsaanin, ayagoo ka cabsi qaba in iimaankooda uu isdhimo. Beytka 17aad iyo 16aad iyo 18aad, 16 iyo 17 iyo 18 baa noo haray. Cazafu lquluuba, quluubtii bay ka leexiyeen. Asaa'iruuna ila Allah wadaar alaakhira, mar walba damiirku ku dhacaya. Cazafu lquluuba, quluubtii bay ka leexiyeen, can ishawaaqili, waxyaabaha mashquuliya oo Ilaahay ka mashquuliya, kullihaa dhammaanteed. Qad faraquuhaa, way mariyeen dhe, way banneeyeen, min siwa araxmaani, waxaan Allaha raxmaanka ahayn bay qalbigooda ka saareen. Qalbigooda Allah ku weyn, waxyaabahan kale quluubta dega Qalbigooda way ka saareen. Sidaa daraaddeed xarakaatuhum, dhaqdhaqaaqooda, wa humuumuhum, hamigooda iyo fikirkooda, wa cusuumuhum, go-aanadooda, lilaahi buu u sugnaaday, laa lilkhalqi washaytaani. Khalqi iyo shaytaanna shaqo kuma leh. Soo warna wanaagsan maaha. Beytka qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin wey, waana mansilad aada iyo aad u qiimo badan. Marka labadaa beyd waxaana loogu sheegay qalbiga mashquulsan baa la diidan yahay. Qalbigan waa beytu rabbi, Allah subxaana wa tacaala meeshuu kaa taalacanayo weeye. Haddaad adduunyo ka buuxiso, waa qalalayaa, waa isdhimayaa, waa madoobaanaya, raan baa fuulaya. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Cazafu lquluuba, quluubtii bay ka leexiyeen, can ishawaaqili, waxyaabaha Ilaahay ka mashquulinaysa, kullihaa dhammaanteed. Qad faraquuhaa, way banneeyeen dha, min siwa araxmaani, Allah raxmaankaa wixii ka soo haray. Xarakaatuhum, dhaqdhaqaaqooda, wa humuumuhum, hamigooda iyo maskaxdooda iyo maankooda, wa cusuumuhum, go-aanadooda, lilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday, laa lilkhalqi washaytaani. Khalqiga iyo shaydaanka midna shaqo kuma leh. Ilaahay unbay maaragtay wax walbuu samaynayaan. Beytka ugu dambeeyey, wahuwa alakhiir: nicma alrafiiqu lidaalibi subuli alatii tufdii ila alkhayraati waalixsaani. Waa mansilo aad iyo aad u weyn. Mansiladan waa mansilo waxaa weeye waxoo dhan kuwa waxaan soo sheegnay oo dhan meeshii lagu haynaye weeye. Waman yutic illaha warasuul faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina walsidiiqiina walshuhadaai walsaalixiin weye. Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati walcashiyi yuriiduuna wajha Allah weye, siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Ya ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha wakunuu maca asaadiqiin wey. Wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawna. Aayadahaasoo dhan mansilo ay tilmaamayaan weeye oo in lala saaxiibo oo wehel laga dhigto iyo wadaay dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay. Dadka marka taalibu subul, waddooyinka aan soo sheegnay iyo dhaqamada aan soo sheegnay dadka doonaya ee raadinayo, waa inaad ku sayn xidhataa, waa inaad ku lug xidhataa, waa inaad weheshataa, waa inaadan indhaha ka lalinin oo aadan maaragtay quursanin. Ma kuwii masaajidda fafadhiya aadan dhihin, ma kii uun safka hore ku dadaali jira aadan dhihin. Waxaa weeye kuwaasaa la doonaya inaad weheshato ood iyaga maaragtay dadka dhigato. Nabi Maxamed baa lagu yidhi: wasbir nafsaka, naftaada ku sabirsii, maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajha. Kuwaasaa la doonayaa marka inaadan albaabada ka xidhanin, kuwa inaad weheshataa la doonayaa. Markaasay iyaguna waxaa weeye ay meeshii khayrkii way ku saamaynayaan. Ibni aadamku wuu isi saameeyaa, ibni aadamku wuu isi saameeyaa. Nicma arafiiqu, wadaay waxaa ama saaxiib waxaa u wanaagsanaaday, almaqsuusu bilmadxi weeye, ammaana mudan weliba, litaalibi subuli, waddooyinka kii raadinayay, allatii waddooyinkaasoo tufdii ku gaadhsiinaysa, ila alkhayraati iyo waalixsaani, khayrka iyo ixsaanka ku gaadhsiinaysay. Inta mansile een soo sheegnay, ikhlaas iyo shukri iyo sabir iyo yaqiin iyo dikri iyo maaragtay arufqa saalixa, intaasoo dhan waa intii muxaadarooyinka saacad saacad iyo wax qaadanaysa lagu sheegi jiray. Intan wadaadka noo soo koobay oo aada uu noogu soo koobay, waana manaazilu alabraar, waa manaazilu asaa'iriina ila Allah. Intaasaa la doonayaa marka in lagu celceliyo in sha Allahu, la dhaqan geliyana. Allahu tabaaraka wa tacaala biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa waxaan weydiisanaynaa an yuwafiqana lima yuxibuhu mina wayardaahu lana. Wsali allahuma calaa sayidina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.